Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn iyo deegaano kale. Ciidanka SSC Khaatumo oo saddex aagoo horleh kala wareegay ciidamada maamulka Somaliland. Duqeymo culus oo lagu garaacay aagagii ugu waaweynaa iyo gaadiid dagaal oo lagu gubay duqeymahan. Wararkii ugu dambeeyey xaalad adag oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo gobollada qaar ee dalka. Mucaaradka Puntland oo soo saaray jadwal doorasho cusub iyo xiisadda oo kasii daraysa. Wafdi culus oo ka socda dowladda oo gaaray magaalada Baydhabo iyo xaalad halis oo ka jirta magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo si cad u diiday in uu la kulmo dhigiisa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad war weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Buqdharkeyn iyo deegaano kale ee ku dhowdhow ayaa ku soo waramaya in dagaal culusi uu mar kale ka dhacay duleedka deegaanka Buqdharkeyn iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow. Dagaalkan oo maanta muddo saddex jeera dagaalo goosgoos ay ka dhaceen deegaanka Buqdharkeyn duleedkiisa iyo deegaano kale ayaa lagu soo waramayaa in dagaaladan la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan culus oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in muddo saddex jeera ay ciidamada maamulka Somaliland isku dayeen in ay weerar ku soo qaadaan aagaga kala duwan ee ciidamada SSC Khaatumo kaga sugan yihiin duleedka deegaanka Buqdharkeyn iyo deegaano kale oo dhowaan ay kala wareegeen ciidamada maamulka Somaliland. Dagaal aada u xooggan oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay in si gaara uu uga dhacay buuraha duleedka deegaankan Buqdharkeyn iyo deegaano kale. Si gaara dagaalkan waxaa uga dhacay dooxada buurta Galfay iyo sidoo kale buurta Goldheer oo la sheegay in ciidamo ka mid a maamulka Somaliland ay dhowr jeer isku dayeen in ay halkaasi la wareegaan iyaga oo dagaal culus ku soo qaaday. Waxaa la sheegay in duqeymo culus lagu burburiyey ciidamadii ee maamulka Somaliland ee markaasi mid ka mid a aagagii ee buurahan isku dayay in ay fariisimo ka samaystaan. Sidoo kale dagaalka ayaa la sheegay in muddo saddex jeera maanta uu ka qarxay buurahan iyo sidoo kale aagag kala duwan. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee dagaalkan ka dhashay. Saraakiil ka mid a dhanka SSC Khaatumo aan la xirinay waxay sheegeen in ay gubeen gaadiid dagaal, kuwaasi oo ciidamada maamulka Somaliland ay weerar ku soo qaadeen ciidamadii SSC Khaatumo ee si gaar uga sugnaa dooxadan iyo sidoo kale aagagii kala duwanaa ee duleedka deegaanka Buqdharkeyn. Deegaanka Buqdharkeyn waxaa maalmo ka hor dagaalkii ugu xoogganaa uu ku dhex maray ciidamadan SSC Khaatumo iyo ciidamada maamulka Somaliland, waxaana gacanta deegaankan ku dhigay ciidamada SSC Khaatumo iyo aagag kale oo kala duwan oo xilligan ay ku sugan yihiin. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa maanta dhowr jeer isku dayay in ay deegaankan dib gacanta ugu dhigaan, balse ciidamada SSC Khaatumo ayaa dagaal aada u xooggan waxa ay markaasi u babac dhigeen dhigooda ciidamadii maamulka Somaliland ee weerarka culus ku soo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in caawa dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan laga dareemayo deegaankan Buqdharkeyn iyo sidoo kale aagagii kala duwanaa ee maanta lagu dagaalamay. Wixii wara ee ku soo kordha xaaladda iyo dagaalada halkaasi ka dhacay waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Dhanka kaleetana, mucaaradka Puntland ee kasoo horjeeda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo saaray jadwal doorasho cusub, gaar ahaana doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtinimada maamulka Puntland. Bayaan ka soo baxay dalladda mucaaradka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay qabanayaan 8-da bisha Januari sanadka 2024. Dalladdu waxay u aragtaa lagama maarmaan in la qabto doorasho ku dhacda waqtigeeda 8-da Janaayo si looga baaqsado firaaq dastuuriya. Sidaa daraaddeed, dalladdu waxay halkan ku soo gudbinaysaa jadwalka xulista baarlamaanka, doorashada guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay mucaaradka kadib kulan ugu soo dhammaaday magaalada Garowe.
Jadwalka mucaaradka uu soo saaray ayaa waxaa ku xusan in 31-ka bisha Diseembar la shaacinayo liiska xildhibaanada cusub, halka ay bilaabanayso 5-ta bisha Diseembar qabashada dukumiintiyada xildhibaanada cusub. 1-da bisha January ayaa sidoo kale waxaa la dhaarinayaa xildhibaanada, halka 4-ta January la dooranayo guddoonka golaha wakiilada maamulka Puntland, sida ku qoran jadwalka doorasho ee mucaaradka uu maanta soo saaray. Jadwalka doorasho ee uu soo saaray mucaaradka ayaa ka hor imaanaya jadwalkii uu dhowaan soo saaray guddiga doorashooyinka Puntland ee beegkaasi oo muddo kororsi dadban loogu sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Jadwalka guddiga doorashooyinka Puntland ayaa waxa uu dhigayaa in doorashada madaxtooyada maamulka baarlamaanka Puntland ay qabsoonto 25-ka bisha Febraayo ee sanadka soo aadan ee 2024. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland markii uu la tashaday xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka ah iyo daneeyayaasha kale, waxa uu go'aamiyey in doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada la isla soo saaro hal marna la wada qabto, ayaa lagu yidhi bayaankii ka soo baxay beeg. Si kastaba, arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda ka taagan magaalada Garowe ee salka ku haysa khilaafka doorashooyinka, xilli xeerka doorashooyinka Puntland loo qeybiyey golaha wakiilada Puntland, kaasi oo ay u gudbiyeen golaha wasiirada. Dhanka kaleetana, webiga Shabeelle ayaa ku fatahay deegaanada Buulomareer, Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sawiro halkaasi laga soo qaaday ay muujinayaan saameynta iyo fatahadaha webiga heerka uu gaarsiisan yahay. Deegaanadaasi waxaa laga soo warinayaa in kanaalada biyaha webiga gudbiya ay sababeen fatahaadan kadib markii ay biyaha heerkooda dhaafeen. Markaasi kadibna waxa ay saameyn xooggan ku yeesheen dalagii beeraha ee dhowaan la beeray. Biyihii ku fatahay ayaana wada baabi'iyey dalagii. Sidoo kale degmooyinka Afgooye, Awdheegle iyo Janaale oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa iyagana laga soo warinayaa in webiga uu ku fatahay, balse uusan geysan wax khasaare nafeeda. Digniino hor leh ayaa lagu soo saaray fatahadaha webiga Shabeelle, iyada oo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma ay digniin u dirtay dadka degan hareeraha webiga iyo goobaha biyo mareennada, xilli guud ahaan dalka ay ka da'een roobab wata biyo badan iyo kuwa markaasi lagu daray fatahadaha ay webiga Jubba iyo Shabeelle sameynayaan. Dhinaca kale, webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay fatahaad xooggan ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo saameyn ku yeeshay afarta xaafadood ee magaaladaasi. Webiga ayaa waxaa si weyn ugu fatahay xaafadda Buundaweyn Howlwadaag kadib markii uu webiga habeen hore saqdii dhexe karkaarada uu soo jabsaday. Xaafadahan ayaa dadkii deganaa intooda badan ay horey uga barakaceen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee waxaa jira dad kooban oo ku harsanaa xaafadaha ay habeen hore xilligii ay biyaha guryaha ugu galeen. Shalay duhurnimadii ayay ahayd markii webiga ku fatahay qaybo ka mid ah xaafadaha Kooshin iyo Xaawo Taako, waxaana lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda khasaare nafeed markaasi uu geystay fatahaadahan ku dhuftay inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay kulan degdega isugu yeeray xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Kulankaasi ayaana waxaa looga tashaday sidii loogu gurman lahaa dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in xilligan muhiimadda ugu weyne ay tahay samata bixinta nolosha qofka Soomaaliga ah, isagoo sheegay in xilligan adag loo baahan yahay in mas'uuliyadda sida ay tahay loo qaato. Madaxweynaha ayaa yidhi, mas'uuliyad ayaa na saaran, mas'uuliyadda na saaranna sida ay tahay waa inaan u qaadanno. Tabartu waa halkeeda, tabarta haddii ay nagu gaabato, laakiin aan qaban karno ayaa ah wax aad u muhiim ah, marka howshaasi ha loo wada istaago, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray saameynta ay reebeen roobabkii ka da'ay dalka iyo sida loogu gurman lahaa dadkii ay saameeyeen ama ay waxyeello ka soo gaartay waxyaabaha ay sababeen webiyada iyo sidoo kale daadadkii dabaylaha watay ee El Nino. Ugu dambeyn, waxaa la isku booriyey xubnihii wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya inay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan maareynta iyo gurmadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Daadadka ka dhashay roobabka xilliga dayrta iyo fatahaadaha webiga ay sameeyeen. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka dirtay diyaarad siday shixnad gargaar oo loogu talagalay dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku haysteen dhibaatooyin ka dhashay roobabka xilliga dayrta, kuwaasi oo dhaliyey khasaare xooggan daadadkan iyo webiga Jubba oo isna ku fatahay deegaanada uu maro ee markaasi webiga. Shixnadan ayaa gaaraysay ilaa iyo 7 tan oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay saameynta ku yeesheen daadadkan ka dhashay roobabka ka da'ay guud ahaan gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Gedo. Dhinaca kale, guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha iyo daadadka El Niino ee uu dhowaan magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iyaguna wada dadaallo markaasi isku dabaridka kaalmada bini'aadanimada ee ku aadan dadka ay saameysay dabeesha El Niino. Xamarna sidoo kale guddoomiye Madaale ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee saameynta dhibaatada roobabka iyo daadadka El Niino ee ka da'ay caasimadda, kaasi oo si weyn u saameeyey jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaaleysa in la caawiyo dadka ku dhex go'doonsan magaalooyinka ay biyuhu harqiyeen, waxaana maalmihii lasoo dhaafay doomo loo diray degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka Gedo oo fatahaadaha ugu daran ay saameeyeen.